Gobolka Minnesota ee Maraykanka ee Soomaalida badani ku nooshahay ayaa magaalada xarunta u ah St Paul oo la doonayo in lala mataaneeyo magaalooyin ku yaala Soomaaliya waxaa isku maandhaafsan laba guddi oo Soomaali ah oo midkood matalayo magaalada Muqdisho, ta kalena ay matasho Garowe. Muranka waxa uu salka ku hayaa labada magaalo ee Soomaaliya ku yaal oo tii ugu horreysay la damacsan yahay te lala mataanaynayo St Paul waa Muqdisho iyo Garowe ta ay noqonayse. Waa dhacdo la yaab ku noqotay Soomaalida Maraykanka ku noole. Waxaa haddaba wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine la kulmay xubno ka tirsan labada dhinac oo uu weydiiyey halka isaseegu ka yimid. Imaam Xasan Maxamuud Xasan Jaamici oo ka tirsan guddiga u ololeynaysa mataaninta Muqdisho iyo St Paul ayaa ku horeynaya hadalka.
Haddii oo aan ku soo koobo taariikh ahaan, sanadka 2012 ayaa guddigeena wuxuu sameeyey codsigan. Waa la hayaa, waa diiwaan gashan tahay. Waxaa jiray guddi aan ka mid ahaa oo waagii Tarzan uu ahaa meeyarka Muqdisho ee aan cod sameynay in Minneapolis iyo Muqdisho la mataameeyo, laakiin markaasi Cabdi Warsame ma joogin. Nasiib daro, Cabdi Warsame markuu noqday city council member ayaa mashruucii oo Muqdisho mataameynta Minneapolis meesha laga saaray. Cabdi Warsame wuxuu sameeyey Boosaaso iyo wuxuu mataameeyey Minneapolis. Taas waxaan go'aan ku gaarnay dadka Soomaaliyeed, maadaama Boosaaso ay tahay magaalo Soomaali ay leedahay oo magaaladeenna ay tahay, in waxba aan laga daba hadlin oo sideeda loo daayo. Arrintaasi guushaasay ku dhammaatay, wax buuqa lagama sameyn. Kadib waxaa dhacday in codsi halkan guddigeena qaar ka mida ay sameeyeen oo documented ah oo la hayo, waxaan wax sharci ah waaye, in laga codsaday Coleman in St Paul uu la mataameeyo magaalo madaxda Muqdisho.
Ma suurtooday mataaneyntaasi hadda labada magaalo la mataaneynayo mise waxbaa idinka tageen?
Bishii December 2017 oo sanadka hadda lasoo dhaafay 20-keedii ayaa waxaa la ogolaaday cityga St Paul ay ogolaatay inay mataano la noqoto magaalo madaxda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho oo magaalo qaran ah. Galabtii markay ahayd 3da ayaa waxaa lagu ballamay meeyarka inuu saxiixo sharciga mataaneynta. Waxaa loo yeeray newska. Iyadoo wax walba ay dhammaadeen ayaa waxaa soo wacay nin la yidhahdo Xuseen Castello oo dad la socdaan ay leeyihiin hala joojiyo. Meeshaasay markaas ku istaagtay.
Marka waxay leeyihiin dhalinyarada magaalada Garowe iyo magaalada St Paul in la mataaneey iyaguna rabay, annaga ayaa ka horreynay, way naga daba yimaadeen, buuqay nagu fureen. Marka sidaas maaha miya?
Shiino, iyadoo kooban, horta anaga Garowe waa magaalo ka mid ah magaalooyinkeenna, waa kow. Laba, dadka Soomaalida waxaan rabaa inay u kala caddaato, waxaan raadinoonaa magaalo qaran oo ah caasimada Muqdisho inay mataano la noqoto caasimada gobolka Minnesota oo ah St Paul. Mar haddii Puntland ay heshay Minneapolis iyo Boosaaso ay horey u heshay, marka waxaa macquul ah hadda in magaalo kale oo isla Puntland ka mid ah aan la raadin, iyadoo caasimadii kow ay ka horeysay. Waa la hayaa documenti. Number laba, caasimadda waxay ka weyn tahay gobol magaaladeeda. Saddex, midnimaa la raadinooya Soomaali meel ay isugu timaado. 3.5 milyan oo Soomaali oo nooc kasta ah ayaa Muqdisho ku nool. Afar, waxay xoojinaysaa dowladnimada Soomaaliya.
Iminka waa la joojiyey sidaad sheegayso mataaneyntii magaalada Muqdisho, hadallana waa la isdhadhaafsanayaa. Maxaad arrimaha kala socotaa?
Waxaan rabaa qolada oo Xuseen Castello uu hogaaminayo iyo guddigiisa in kow Ilaahay cafis ay weydiistaan been abuurka ay qoreen oo ah in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo argagixiso ama xagjiryaal ay taageerto, iyo waxaa kaloo uu qoray in naceeb ay u qabaan dadka reer galbeedka oo Maraykanka ay ku jiraan. Naceebkaasi kala qaybinta uu abuuray iyo shacabka Soomaaliya uu ku diray reer galbeedka iyo Maraykanka in been abuur ay tahay, Ilaahay cafis inuu ka weydiisto.
Laakiin maanaan qorin bay yidhahdeen, anagu maanaan shaqo kuma nimin waraaqda.
Waxaan haynaa documents oo caddeen ah, ani shakhsiyan hayo, oo Xuseen Castello iyo guddigiisa ay soo direen oo email ah ay u direen guddiga, waxayna u malaynayeen inaan la arki doonin.